Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa marka Liibaan Samraan Media. Lafti shartiska skraabkaa ka ilaawin, meel fogna gaarsii adoo mudan. Waad maadsanta wadaad. Intaasaan kasii socono. Waxaa la yidhi waxaad iskharisaba waa timi, aniga kuma keenin, adigaa iskeenay. Beesha Majeerteen ama beesha Mareexaan aniga maana keenin, ayagaa iskeenay. Soomaaliyan horena waa idinkugu sheegay, nimankan dastuur ma diidana, Xasan Sheekh Maxamuudna ma diidana. Nimankan beesha Ogaadeen bay diidan yihiin oo waxay taagan yihiin, war Abgaalow, adaa dalkan maamuli jiray, ama nin Mareexaan ama nin Majeerteen ba ra-iisul wasaare ka dhigi jirta, sababtaa ninka Ogaadeen kugu doorata maxay tahay? Haddaba dee madaxda Hawiyaada ka xishooraan idin sheegay, waa khiyaanada, beenta, iska dabalaalaabka, jaajuusnimada, namiimnimada, waa wax lagugu aamini waayo. Intaasaan ka socda. Ninka Ogaadeenka inuu ka daacadsiya nimanka Mareexana Majeerta waxaa caddayn u ah 2 sano keer bay isla joogaan. Cunaqabateynta hubkaa la qaada, cunaqabateynta dhaqaalaha la qaada, urka Geeska Afrika lagu beeray, la dagaalka argixisada mataqaanaa la bilaabay. Ma kula taha maanta hadduu nin Majeerteen ra-iisul wasaaraha lama nin Mareexaan dhecled maaya? Xaasidnimo iyo cuqdad uu Hawiye u qabo ayuu la goyn lahaa. Aan kasii socono. Maanta mawduucan wuxuu noqonayaa Sheekh Shariif mee, Sheekh Shariif mee. Sababtoo ah Sheekh Shariif xalatoole markaa maqlaysay nimankii 45,000 ee Majeerteen oo dhan ku noolaa Garoowe, markii dhahay aniga Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo Garoowe 3 baan rabnaa, Sheekh Shariif baa lagu dhagaalay. Hortana maanta waxaa maanta gul u ah Hawiye. Hawiye maanta guud waxaa oo Hawiye gul u ah inay ogaadeen dadka xun xaasidnimada qalbiga ka buka. Warnimeen 100 mar baa idiin sheegay, qabyaaladda hala sharciyeeyo. Hadda korna waa eri, hadda kana haddana waan oranayaa, warnimayo qabyaaladda hala sharciyeeyo, sida Etoobiya aan noqono oo see Etoobiya tahay. Hadda markii Etoobiya Tigreegasta layskuma qariyo, beesha Tigree baa dalka haysataa la yidhaahdaa. Yacni maxaa been beeri? Beesha Oromada dalka haysata, beesha Amxaarada haysan jirtay, aniga maxaa noo diiday? Majeertani Mareexa wuxuu rabaa inuu qabyaaladda qariyo, afkana wuxuu ka dhowray inuu dhaho xukun Hawiye, markaasuu leeyahay dastuur. War waxaas ka baxa meesha, waa qabyaalad, qabiil bay maraysaa. Waxaana maanta meesha fariin uga dirayaa, iga gaarsiiya nimanyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa ninkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 nimankan u qoray. Nimanka weli waxaa ka dhacdhacsan 2000-kii bay joogaan ama 60-kii. Ma oga inay yimaadeen niman u cislaa, niman u cislaa yimid. Labana mid ogaada, Samboloshe ninyo mid baan ka hayaa, Samboloshe nimaana mid baan ka hayaa xikmad ah. Dadka laakiin way dheelsadaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid ahayd, qofka guulaysta ayaa taariikhda qora, qofka guulaysta ayaa taariikhda qora. Maadaama duu Hawiye uu guulaystay xag military, xag dhaqaalaba, dee ogaadeenna iswataanta waa inay hore u dhaqaajiyaan. Majeertani Maraxana dee taariikhdooda way tagtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yihahdo Farmaajo. Sheekh Shariif weli muusan fahmin sababtuu Garow u tagay, balse Farmaajo wuu fahamsan yahay. Warnimayaha warkeyga maanta meel ku qora, Farmaajo magaalada ha laga saaro. Oo wallaahi Farmaajo magaalada ha laga saaro. Waa nin rufyaanoo jaajuuso idin dhex jooga, intiina lacagta jecel iyo balaayada iyo dadka minoritigiina ayuu ka dhex shaqaysanayaa, hoobiyoon la goonayaa. Wuxuu idaacada kaga goodiyay inuu yidhaahdo aniga waxaan aadaya nin kasta tuuladiisa aaday. Warteed haddaad nin Mareexaana tahay, ma Caabud Waaq aadid ama gada aad? Maxaa Muqdisho fiiri af Garow wuu tegey. Anoo wuxuu yidhi nin Majeerteeniya oo Mareexaana wuu kasoo aflag. Bal fiiri, bal fiiri stupidnimada nimayo, wuu kasoo aflagaadooday. Aniga dastuur ma rabno, Hawiye ma rab iyo Ogaadeen wey. Diyaarad buu soo raaca, Muqdisho kuu dhex fadhiyaa. Damiirta war erya ninka, war ninka magaalada ka erya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dastuurka waa la ansixinayaa. Mareexaani Majeerteen maxay uga baqanayaan? Waa kolley un minoritinimada iyo midganimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.